المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الباب السابع في آداب الناس كلهم مع القرآن. Baabkan toddobaad wuxuu sheekhu uga hadlahayaa dadka aadaabta laga rabo markay Qur'aanka akrinayaan. Sabata fi saxiix Muslim radi allahu canhu, waxaa ku sugnaaday kitaabka Saxiix Muslima, can Tamiimi Daari uu ka warinahayay radia allahu canhu, waa saxaabiga jaliilka Tamiim ibn Aws. Qaala wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: addiinu annaseexa. Kalimaadka dee jaamicaadka oo macaanida aada u faraha badan kulminayo, sida ku axaadiis badan caddaynayaan, uu nabigu ku yiri: wutiitu jawaamic alkalim ayaa la siiyey, kelimooyin macaani aada u fara badan jamcinayo qof la imaan karaa. Qulnaa waxaan ihi: liman bay naseexa u tahay? Qaala wuxuu yihi: lilaahi, Ilaahay bay naseexa u tahay. Waqti waxay diintii amraysaa in Ilaahay la rumeeyo bay u tahay, in awaamirtiisii la qaato, in nawaahidiisii laga hado. Qulna waa liman? Qaala wuxuu lilahi walikitaabihina way u tahay, kitaabkiisa Qur'aanka ah oo in loo rumeeyo inuu kalaamullahi yahay, tanziilka Ilaahay soo dejiyey, wax shabihi karay inaan la arag. Walirasuulihina way u tahay, oo rasuulkii in hadda rasuulnimadiisa loo rumeeyo, saadiq masduuqa inuu yahay loo rumeeyo, Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Waliaimati lmuslimiin, muslimiinta a'imadoodii iyo dadkoodii hogaanka ahaa nasiixay u tahay. Oo hadda maxay diinta amraysaa? Dadka a'imatulmuslimiinka in la adeeco, wixii aan macsiyo ahayn qofka hogaankaa in lagu adeeco, loo duceeyo, la garab istaago, loo nusreeyo intii xaqa ku taagan yihiin. Iyo wa caamati muslimiin, muslimiinta intoo soo hartay, dadkii hogaanka ahaa islaamkana diintii nasiixay u tahay, dadkii shacabka ahaana maxay u tahay? Nasiixo. Oo qofkii madaxda ahaana maxaa dee shareecadii amraysa? Dadkan shacabkaa inuu masaalixdooda ka murgo, wixii dhibaataha uu ka ilaaliyo, wixii madaraha iyo wixii mafsadaha iyo dhan uu kala dadaalo, wax allaala wixii masaalixdoodu tahayna uu kala murgo. Qaala culamaa waxay yidhaahdeen raximahumullahu markay xadiidkaa fasirayeen: annaseexatu, naseexada, likitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa naseexada ay u tahay, iyo aliimaanu waa rumayn, biannahu kalaamullahi inuu yahay kitaab Ilahay kalaamkiisa, wa tanziiluhu, Ilaahay midkii uu soo dejiyey inuu yahay kalaamullahi tacala, wa tanziiluhu laa yushbihu, inuusan shabahayn, shay-un oo min kalaami alkhalq, shay kalaamu khalqiga ah oo Qur'aankii shabihi lama, xagga fasaaxada, xagga icjaazka, xagga nadmiga, xagga balaaqada uu ku tusinayo, wax shabihi kara lama aha. Markii Quraysh oo dee dadka ugu fasaaxada badnaa oo ugu balaaqada badnaa isagoo kale la imaadaya waa ka cajisay, 10 suuradood waa ka cajisay, suuradda ugu yaroo kale la imaadaya, biaksari suura la imaadaya, ka cajisay. Laa yushbihu, inuusan shabihi karin, shayun oo min kalaami lkhalqi kamid ah, walaa yaqdiru, uusan kari karin, calaa mithli, asagoo kale, alkhalqu, makhluuqu, biasrihim dhammaan, jin iyo ins iyo malaa'ig kulli isku dar, waxbaa ka reebi, ma awoodi karaan inay la yimaadaan suuradda ugu yaroo kale. Bal kalaamka Ilaahay baa saas ah, wax cajiib ah oo kalaamka nebi iyo asagu marnaba aysan shabihi oo isku dhawaaka. Haddana dad baa waxay loo dayaan Ilaahay qof makhluuq oo kale inay ka dhigaan.
Wax qariiba maaha. Kalaamkiisii hadduu kalaamka nabiga usoo dhawaan waayey, Ilaahay si annaka noogu shabihi karaa noogu soo dhawaanay. Walaa yaqdiru calaa milihi ma karayo mitli lqur'aan alkhalq wala biasrihim biajmacihim dhammaan. Uma tacdiimuhu qur'aankoo la weyneeyo marka, iyo wa tilaawatuhu akrinta la akriyo, xaqa tilaawatihi la akriyo, xaqa tilaawa. Ila qur'aanku wuxuu xataa kalaamkii nebiga uga bedelan yahay waa mutacabad bitilaawati, waana ku adoonsan wala akrina qur'aan. Saas qaana xadiiskii maaha. Xadiiska waa la akri dadkii inay hadee xifdiyaan iyo waa la rabay oo wax haboon, laakiin qur'aanka adoo xifdisan oo yaqaanaa la rabaa maalinka inaad qur'aanka akrisa lagaa rabo ee xataa haduusan qofku iloobayo. Saa dadka macallimiinta qaar baa inta naashaskaana hadii laga yaabo bildan 2 bilood 3 bilood u soo aan xarafna iloobayo. Sida saas kale waa lagu adoonsaday inuu qur'aanka marka usan afka ka qaado. Uma tacliimuhu weynaynta qur'aanka la weyneeyey iyo wa tilaawatu akrintiisa xaqa tilaawatin akriyo akrintiisa dhabkeed, iyo wa taxsiinuhaa qiradaasoo weliba la qurxiyo, iyo walkhushuuc cindahaa qirada agteeda la khushuuco, iyo wa iqaamatu xuruufihi xuruuftiisa oo la toosiyo fi tilaawati akrinta fi xaali tilaawa, iyo wadabu canhu difaaca qur'aanka laga difaacayo. Wadabu canhu manaa addifaacu canhu, maxaa laga difaacaya? Bita'wiili muxarifiin, kuwa taxriifka samaynaya ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda, oo meel aan qur'aanada qur'aankaana tafsiirkeedii ahayn la aaday. Kuwaas oo kale waa soo marnay. Balaayadii bidcahayd waa wixii midka Sheekh Cali dalla dabaysaayo kale la in ashrafta la yaxbadanna camalaka wala takunanna min alkhasiriin. Sheekh Cali bu wuxuu ku tilmaamay inuu muslim yahay. Ya ajab, meel aan aayaddii la ahayn buuba la aaday moogta. Lita'wiili muxarifiina, kuwa taxriifka samaynaya ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda laga difaaco, iyo wa tacrudi daaqiina bale kuwa xad gudbay u bambaxa qur'aanka ay u bambaxaan inay wax ka sheegaan, iyo wa tasdiiqu rumaynta bima fiihi fi lqur'aani, qur'aanka waxa ku sugan oo qur'aanku uu ka khabray la rumeeyo, tasdiiqu bima fiihi, iyo walwuquufu maca axkaamihi, axkaamtiisa maceeda oo lagu istaago oo qur'aanka axkaamtiisii la raaco, iyo wa tafahumu culuumihi, culumta qur'aanka oo la fahmo culumtii lagala soo baxay, iyo wa amhaalihi amhaashiis. Masalan dadkii mu'miniinta ahaa markii la fidiyo kale amhaal baa loo soo qaatay dadkii mu'miniinta ka horreyn jiray sida ay ahaayeen iyo waxay ku macnaa ay sabarkoodii iyo mujaahadadoodii iyo dadaalkoodii iyo itibaacii ambiyadii iyo sharaa'icdoodii ay raaceen wanaagga ay ku heleen, amsaal baa loo qur'aanka iyo qisas ka mid. Sidoo kale dadkii qur'aanka iyo rusushii beeniye ummadihii ka horreysay sidoo kale kutubta Ilaahay munazalada iyo amsaal kale oo fara badan iyakuna, iyo walictinaau qasadka loo qasdaya bimawaacidihi qur'aanka mawaacidiisa. Ilaa qur'aanku masalan aayad waxaa ka hadlaysaa nahyi bay ka hadlaysaa, aayadna waxay ka hadlaysaa amar bay ka hadlaysaa. Masalan salaadii hala tukado, soomkii hala soomo, hala zakiyo, hala xajiyo, sadaqa ha lala baxo, wanaag halala yimaado, daaco, amar bay ka hadlaysaa. Midna nahyi, wixii xaaraamtaa inaan loo dhowaan bay ka hadlaysaa. Mid waxay ka hadlaysaa aayaadka qur'aanka qisas iyo masalan wax tagay oo kale, oo ilaa qisada lafteeda cibra ugu marka dee in badan rususha iyo qoomyaalkoodii loo qur'aanka Ilaahay uga warramay. Qaar wuxuu ka warramahayaa marka xukun, qaar wuxuu ka warramahayaa marka waa wacdi qofka, wacdigaas iskugu jira tarkiib iyo tarhiib oo kale.
Waxoogaa qofkii jacayl gelinaya, matalan jannadii baa looga sheekaynaya, dadka mutaqiinta daara ay leeyihiin, masiirkooda daba meesha u aanayaan, wanaagga ay gaarahayaan, waxaas baa ka warramaya. Qaarna waa tarhiib, cabsigelin, naartii iyo qofka dhaalimiinta, dadkii dhaalimiinta cuquubada ay mutayseen iyo waxa ay leeyihin baa looga warramaya, si qofkii markaa laba baallood ugu xiro. Shimbirku haduusan labada baallood lahayn ma duuli karo, sooma? Hadda baal laga gooyo shimbirka duulahay ma duuli karo, ma fadhiisanay. Qofka bini aadamkana oo muslimkaana labadaasa looga maarmaan inuu cabsino ku jirto oo ciqaabka Ilaahay uu ka baqayo, damacna uu ku jiro raxmadda Ilaahay, jannada inuu helo uu damcinayo. Marka markii labadaas uu haysto, qofkii muxuu ka cararayaa? Macsiyadina waa ka fogaanhayaa, camalkii saalixa inuu badsadana suu sawaab iyo wanaag u helana uu ku dadaalaya. Iyo walictinaau, qasadka loo qasayay, bimawaacidihi, Qur'aanka wacdiyaalkiisa, iyo watafakuru, tafakura fii cajaa'ibihi lagu tafakurayo, cajaa'ib alqur'aan, asluubka Qur'aanka u alifan yahay iyo nadmigiisa baliiqa ah, iyo Qur'aankii oo marka laga yaabo aayaddii inay gaaban tahay, macna aad u baliiqana ay ka hadlayso. Iyo walcamalu cala fardi muxkamihi, lagu camal fala Qur'aanka midkiisa muxkamka. Iyo watasliimu, hogaansan, bimutashaabihi loo hogaanso. Qur'aanku markaa sida hadda aan sheegaynay wuxuu u qaybsamaa muxkam iyo mutashaabih. Muxkam waa aayaadkaas macnahooda iska bayaanka. Salaadii baa la amraya sidii loo tukan lahaa, soonkii baa la amraya dadkii, zakadii baa la amraya. Waa muxkam. Nahyi bay ka warramaysaa ama wacdi bay ka warramaysaa ama waciid bay ka warramaysaa. Mutashaabih waa aayaadka aimadu leeyihiin daahirkoodu waa gayru muraad. Masalan Qur'aanka waxa kusoo arorto kale yad. Yad hadda Carabiga markii la yidhaahdo macaani badan bay ku timaadaa. Maxaa kamid ah yadkii gacantan jaarixadayo nagu taalla loo yaqaan. Sidoo kale qalabada iyo quwadana waa loo isticmaala Carabiga. Marka aayaadka noocaasa oo mutashaabiha, maxaa Qur'aankii Ilaahay uu ku yidhi markuu muxkamkiiyo mutashaabih ka warramayay? Waladii anzala calayka kitaab minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab. Muxkamaadka aayaadka ah oo macaanidooda iska daahirka ay tahay, huna umu lkitaab, waa aslu lkitaab, waa aslu kitaabka lagu camal falay. Wa ukharu mutashaabihaat, kuwa kale oo macnahoodu mutashaabih uu muxtamal xaggana ixtimaali karo, macna kalena uu ixtimaali karo, laakiin ay leeyihiin a'imadii macnahan mutabaadirka ah oo masalan ku muujinaya tashbiiha Ilahay inuu khalqigiisa shabahayo ma la aadin, maadaama macnihii markaan mutabaadirka ahay oo dhowaan aan la aadayn, macaanida kale uu ku fasirmi karaba hadda mid Ilaahay ula jeeda, Allahu aclam bimuraadi bidalik. Waxaa marka ugu wanaagsan in laga afaysto, la yihahdo aamana kullun min cindi rabbina, mutashaabiha annaku waa rumaysan. Alraxmaan cala carshi istawaada soo arorto, la yihahdo Allah aclam bimuraadi bidalik. Ila markii Imaam Maalik ninkii wax ka weydiiyey wuxuu yidhi: alistiwaau macluum waliimaanu bihi waajib. Istiwaa waa la yaqaan, Qur'aankii kusoo arooray, lama inkiri karo, waa aayad Qur'aan. In la rumeeyana waa waajib, oo hadda waa aayadda Qur'aanka. Walkayfu gayru macquul, macnuhu siduu yahay waxaan fahmi karna maan wasu'aalu canhu bidca, in wax la iska weydiiyana waa bidca. Akhrijuu cani hada lmubtada, war midkaan daalibka naga bixiyo shareecada xaqta laga tago maxaa la raadinayo. Maxaa yeelay dee nusuustii maxay caddaynaysaa? Laysa kamithlihi shay, in Allaha ganiyun cani alcaalamiin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax isagoo kala ah iyo wax nadiir u noqon kara Ama wax shabiih u noqon kara midna lama arkay. Haddii la yidhaha marka daahirka soo degdegaya ha lala aada mutashaabiha, muxkamkiiba iska hor imaanaya. Maxaana la yidhi muxkamkiiba asluga kitaabka adag, midka macmuulka oo lagu camal falayo, lagu dhaqmayo. Ama waa kii dee nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu yidhi, haddaad aragtid bay kuwa raaraacaya bay mutashaabiha, fa ulaa'ika aladiina sama Allahu. Xadiiska Caaisha ku socdaama waa kuwa Ilaahay oo magacaabay buu yidhi, way ka digtoonaada. Marka wa tasliimu hoggaansan bimutashaabihii loo hoggaansan. Maxaa ugu hoggaansamaysa? Inuu kalaamullahi yahay baa rumaynaysa, inuu saxiix kuu yahay macnaha Ilaahay uu ula jeedo ee anaku fahmigiisa aan ka cajisan. Walbaxsu iyo baxsinta can cumuumihi laga baxsiyo Qur'aanka midkiisa cumuumka iyo wa khusuusihi can khusuusi. Aayadaha soo aroora masala aayadna waa khaas, aayadna waa caam. Macnihiisa in la kala ogaado aayadda macnaheedu khaas ka tahay iyo aayadda macnaheedu caamka u yahay. Iyo wa naasikhi wa mansuukhi walbaxsu baxsinta can naasikhi baa midkiisa naasikha iyo wa mansuukhi. Qur'aan aayaad badanoo waxaa ku jira mansuukha iyo aayaad fara badan oo nasakhay baa ku jira. Taa lafteeda la kala ogaado oo aad ogaatid aayaadka naasikha, maxaa yeele aayaadka naasikhada waa midda caamilanayo shaqaynayso markaas macmuulu bihiga wey lagu camal falayo. Mansuuquna lagu camal fali maayo isaga, maxaa yeele waa la nasakhay soo maha, macnahaas waa macnahood hadda uu xambaarsan yahay markaas. Marka naskigii baa wuxuu qaybsan doonaa labo. Mid masalan Qur'aankan hadda matlugaanaan sheegay markii la fiiriyo sooma naskiga ku jira. Marka masalan in aayadan la nasakhay macnaheedii waxaa dhici karta kulli oo macnahaas hadda usan shaqayn, qayb ka mid ah in uu naski uu yahayna dhinacaasna waa dhici karta, oo markaas bacda aimadii kamid a lagaba cabiraba oo takhsiis laga cabiro, oo macnihii awal caamka ay faa'iideyn jirtay qaar kamida lagu khasiso oo lagu reebo. Laakiin taas aimada hore qaar badan oo nasri ka cabiraya, laakiin qaar badan waxay ka cabiraan takhsiis. Markale jaanib kale markii la fiiriyo, markii naskigaas iyo mansuuqaas loo fiiriyo, mid tilaawadiisii iyo xukunkii baa la nasakhay iyo mid la nasakhay tilaawadiisii laakiin xukunku waa baaqi, iyo mid tilaawadii aan la nasakhin oo tilaawadii waa joogtaa oo si aayadada Qur'aanka, laakiin xukunkii baa nasakhay. Dhinacaasna qaybo noocaasa loo qaybsanay. Waana cilmi aad u muhiima naasikh iyo mansuukh markii la aado, sida cilmu xadiiska waa uu muhiim u yahay. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo shay mansuukha lagu dhaqmo, maxaa imaanaysa? Waa shay macnihiisa in la joojiyo. Dadka kale aad aimadu waxay ictinaa u siiyaan axaadiista lafteeda naasikheeda iyo mansuukheeda in la ogaado. Iyo wa tafahumi walbaxsu can cumuum wa khusuus wa nasikh wa mansuukhi iyo wa nashru culuumi, culumta Qur'aankii laga faa'iidaysanayo lagala soo baxay oo la faafiyo, dadkii lagu faafiyo, iyo wa ducaau yeeritaankii ilayhi Qur'aanka dadkii loogu yeero, iyo wa ilaa maa dakarnaa inta aan soo sheegnay oo dhan dadkii loogu yeero Qur'aankii laga soo qaadanayo min nasiixatiga kamid mubtadii hore uma tacliima wa tilaawa ya min nasiixati intaasoo dhan si fiican Qur'aankii aad u akrisid, Qur'aankii aad tacliimisid, Qur'aankii markaad akrinayso khushuucdid, xuruuftiisii aad hagaajisid, difaaca Qur'aankii aad difaacdo, rumayntiisa, axkaamtiisii aad raacdid, culumtiisii aad baratid, wacdigiisii iyo marka aad qaatid, ku tafakurto cajaa'ibtiisii, camalfalka, intaasoo dhan ba waxay noqonaysaa nasiixada Qur'aanka. Meesha aimada yidhaahdaan Qofku waxay ku tusinaysaa ina Qur'aanka aad u laazima maxabada uu Ilaahay jecel yahay. Maxaa yeele qofku jeclaa oo aadka raadiga u ah, haddii la yidhahdaa li maanta qoraalkan iyo kitaabkan kuu soo diray, waraaqdan kuu soo diray, muxuu ku dadaalayaa inuu qofkaasu qoraalka uu fahmo. Kitaabkan Qur'aankaahuna waa Ilaahay qoraalkuu noo soo diray wey. Wax allaala wuxuu na amraayey oo naga doonayey iyo wixii nala ka nahiyey nala ka joojinayo o dhan baa halkan lagu cadiyey. Saas lagu yiri. Ajmaca almuslimuuna waxay ku ijmaaceen buyi calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani buyi Qur'aanka in la tacdiimiyo inay waajib tahay alcaziiz cala alidraak wujuub iyo wa tanziihi calaa tanziihi in la naso la iyo wa siyaanatihi in la ilaaliyo meelaha mustamaraadka iyo waxa lamidka iyo meel hooseysa Qur'aanka waxaas dhan laga ilaaliyo. Wa ajmacu waxay kaloo ku ijmacaan ana man jaxada wixii diida minhu min alqur'aani xaaluu kamid yahay xarfan diida oo mima kiya ujmic caleyhi lagu ijmaacay hal xaraf, masala alif laam mim dalika alkitaab, miimkaa kuma jiro ama alifka hore meesha hamzada kuma jirto, hal xaraf oo lagu ijmacsan yahay. Aw zaada xarfan buu ziyaadiyey lam yaqra bihi axadun uusan akrin axad quraa'dii muctadka ahayd oo qiradii la joogay wahuwa caalim bidalika arrintaasna cilmi buu ku leeyahay fahuwa kaafirun. Xarafka hadda laga hadli maayo qof xoogaa inta carabkiiyo laxni ahaan uga dhacay camdigu u akrinayo Qur'aan buuna ka dhigay wax akriyana lama arko su'aalnimadiisa ku weynay habeen Ilahay buu ogaan ku qabsay. Qaala imaamu alxaafid wuxuu yidhi Abulfadli Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacaala, iclam wuxuu yidhi ana man istakhafa ruuxii fududaysta bilqur'aan, istikfaaf Qur'aankaa lala fudud, aw almusxaf baa leeyahay jaamicii buu fududaysta, aw bishayin baa leeyahay oo minhu min alqur'aani kamida, aw sabahumaa ama qur'aankii ama misxafkii buu caayay, ila misxafka waxa ku qoran waa qur'aankii, aw jaxada xarfan buu jiray oo minhu min alqur'aani kamida, aw kadaba bishayin buu beeniyey oo mima kii surixa lagu cadeeyey bimaagaba fiihi fi lqur'aan ama fiihi fi lmusxafi lagu cadeeyey oo min xukmin ah aw khabarin ah, wixii qur'aanku aa cadeeyey oo xukunkii ahaa ama khabar ahaa, wax saasoo masalan qadiyad dhacday oo kale qur'aankii khabar u cadeeyey, aw asbata ama wuxuu sugay maa nafaahu qur'aanku wax uu anfiyey, wax qur'aanku uu anfiyey buu wuxuu yihi waxaas waa jiraan waa ansax, aw asbata wuxuu sugay maa nafaahu, aw nafaahu wuxuu anfiyey maa asbata wax qur'aanku sugay, qur'aanka wax uu sugay. Masalan hadda kasoo qaad waxyaalo badan oo qur'aanku uu ka hadlaa maanta inanaan ku aragna, wax badan oo qur'aanku ka hadlayna waa lasoo dhaaf, waa soo tagay. Masalan markii la fiiriyo qisasta ummadihii ka dhacday iyo waxyaala dagaaladii nebiga asxaabtu galayeen iyo aayadaha ku saabsanaa, waa wax uu soo dhacay oo horay loo soo arkay. Qaybna waa qayb hadda dambaysa. Masalan jannadan iyo naartan iyo in Nebi Ciise uu soo degayay iyo Yajuuj iyo Wamajuuj in lasoo saarayo iyo waxyaalahaasoo dhan oo qur'aanku daabad in lasoo saari doono iyo qur'aanku uu ka hadlay, laakiin weli indha lama saarin ogow. Qofkii marka aansinaya waxaas ma jirto, oo wax qur'aanku uu sugay marka inay imaanayaan dhacahayaan. Inta ka hor nin baa wuxuu maqlay Yaajuuj iyo Majuuj qur'aanka uu ka xikaayo Ilaahay uga warramay oo axaadiistii dee axaadiista artada faray ka bata nabigu uga warramay ma jiraan. Taasoo kale waxa laga warramay kufri saraaxi lagu markaas.
Hadda muxuu leeyahay? Hadday jiri lahaayeen caalamkan hadde kan horumaro teknolojiyada laba ogaanay hadda caqligu meesha gaarsiisay. Dee adiga xakiimkaa koonkaana abuurtaaba ka warramayo dabalada waxay kutusinaysa gaaritaan la-aantood usuulkooda iyo inaysan xataa teknolojiyada meel fog aysan gaarsiisnayn. Waa ummad nagana fara badan, nagana xoog badan, meel walba haddana nala nool si annagu isku dhalayno, maarta isku maartay u nool u nool yooma min ayaama oodi laga soo qaadayso weliba dhow. Waa kaasoo kale. Marka hadda wax sheeku ka warramayo waa masale aad iskaga khatara in la iska ilaaliyo. Aw nasaa fiima asbatahu fahuwa caalimun bidalika, arrintaa wuu ku cilmi leeyahay, aw yashuku wuu ku shakinaya fi shayin min dalik fahuwa kaafirun ijmaac lmuslimiin, muslimiin ijmac. Wahuwa caalim oo qur'aankii inuu ka warramay buu arkaya oo qur'aankii qadiyadan uu sugahay, kaafir billah. Wakadalika waxaa lamida idaa jaxada hadduu diido atawraata walinjiil, hadduu diido Tawraad, Injiil, kitaab Ilahay la soo dejiyay maaha. Hadda ayaama dhaxaas waxaanu maqlay kuwa aan la joogna oo waxaa Tawraad Injiil baray kuwa kamid ay tashreed inay yidhaahdeen waxaan babaaritaan ku ogaanaane Tawreed kitaab Ilaahayba maysan ahayn, waa raggii Nebi Ciise raacsanaayo oo fiicfiicnaabaa qoray yidhaahdeen. Iyagaa meeclaas. Wakadalika waxaa la jaxada Tawreed walinjiil hadduu diido. Anaa hadda laga hadli mahayo kuwa ay haystaan oo dee taxriif ay ku sameeyeen. Dee maanta waxaaba laga yaabaa intii uun kalaamullaahiga ahayd in uun wax aan yarba uga harta, intii kale ay baabi'iyeen. Lacada dadka dee dhinacaas dee xataa islaamkaayo dhex galo aad ah u yaqaana. Ninka hor nin sheekha iga warramayo aad ilaa 16 nusqaan hayaa buuri oo Injiil ku tilmaamaya 16kaas iskhilaaf, mid mid ka waafaqsana maaha, midba nin baa qor, labana waa gooyey, labana waa ku daray, 16kaas ama 16 oo mutalaasi yihiin oo mid waafaqi karan laha. Laakiin waxaa laga hadlaya kitaabkii horoo Tawreed oo Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey, amase kitaabkii Injiil oo Nebi Ciise Ilaahay ku soo dejiyey, kutub lasoo dejiyey ma aha hadduu yidhi qofku waa ku gaaloobay. Aw kutub Allahi bal almunazala, ama kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ilaa suxuufi Ibraahima wa Muusa bal hadduu yidhaha suxuuf ba Ilaahay iyo qoraala lagumada soo dejiyey Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse, iyana waa sidoo kale. Aw kafara biha, waana ku kufriyeyba. Anigu wuxuu leeyahay inuu soo dejiye waa ogahay, laakiin kuwaas reer Banu Israiil lagu soo dejiye anigu rumayn maayo. Aw sabaha ama waa caay, aw istakhafa biha ama waa fuuday, fahuwa kaafir wey. Qaala wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad: waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, hadalkii Qaadi Ciyaad baa weli socdee, calaa ana alqur'aana almaktuuba, qur'aanka la akrinayo, fi laqtaari, jahooyin, jahad kastoo dee dad islaama joogo qur'aanka waa la akrinaya. Qur'aanka almaktuuba la qoray, fi lmusxafi lagu qoray, alladii musxafka kaasoo biaydi lmuslimiina ku sugan, oo mima jamacahu addaftaani baa leeyahay, labada daftar ay jamcinayeen, labada daftar jaamaca labadana udhexeeya soo maha yacyaa kale daftar qoraal min awali alxamdi laga bilaabo, min alxamdulilahi rabbilcaalamiin, macnaa suuraddaas suurat alfaatixa awalkii laga soo bilaabo ila aakhiri qul acuudu birabbi nnaas laga gaarayo, kalaamullah inuu yahay ku ijmaac. Calaa ana alqur'aan almaktuuba kalaamullah inuu yahay, wa waxyu almunazalu cala nabiyi Muxammadin sala alla alay slam, waxyigii Ilahay kusoo dejiyay Nabi Maxamed inuu yahay ku ijmaacay. Wa ana jamiica maa fiih, wax allaala waxa dhexdiisa ku sugan, xaqu inuu yahay ku ijmaacay. Wa ana man naqasa minhu xarfan, ruuxii ka nusqaamiya, qaasidan lidalika soo u qastay, oo badalahu bedela, bixarfin aakhara makaanahu ku bedela, aw zaada fiihi xarfan ku siyaadiya, wa mima lam yashtamil calayhi lmisxaf, misxafku wuxuusan kulansaba, alladii misxafkaasoo waqaca fiihi ijmaacu ku dhacay, oo wa ujmaca lagu ijmaca calaa anahu Oo mima kii aqbalay calayhi musxaf kuwaas alladii waqaca fiihi ijmac, inuu qur'aankii yahay ijmaacu ku dhacay. Wa ujmaca laguna ijmaacay calaa anahu midkaas oo xarafka uu jeelin laysa biqur'aan sal caamidaas u qasay likulli hada intaas sabaa u qasay fahuwa kaafir wey. Qasadkii maxaa ku baxay? Wixii iska sahwiyay, qalad lisaan iyo wixii ku dhacay waxaasaa ku baxay. Qaala Abu Cusmaan ibn Xadaad wuxuu yihi: jamiicu ahli tawxiid, dadka ahlu tawxiidka dhammaantood, mutafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana aljahl bixarfin oo min alqur'aani kufr. Waqad ittafaqa waxay isku waafaqeen fuqahaau Baqdaada, magaalada Baqdaad la yiraahdo fuqahadeedii, calaa istitaabati Ibnu Shanabuud almuqri, sheikaas in laga toobad daro oo macnaa uga ku jira almuqri ee dadka qur'aanka u akri jira, axadu aimati lquraa ahaa ya Ibnu Shanabuudkaas, axadu aimati lmuqri'iin, dadka qur'aanka akrin jira oo muqri'iinta dadka u akrin jiray a'imadooda mid kamid ah, almutashaddidiina bihaa, qirada ku hormaray weli aad nin faaq ugu ah, maca Ibnu Mujaahid baa leeyahay akrinaya baa leeyahay liqiraati Ibnu Mujaahid, qiradiisa iyo wa iqraai akrintiisa bishawaadib kuwa shaada min alxuruuf wa mima laysa fi lmusxaf ahayn. Waxay yidhahdaan qaarkood meeshaan kal cilmi lmanfuush oo kale, kasuufi lmanfuush bu ah. Waa ayada un badan oo noocaas ah, macnihii waxba iska bedeli mahayaan. Hadda kaas aadan oo kale misaalo fara badan buu soo qaadanaya. Ya soo arki maysid, ninka arki doonaa aayado fara badan uu soo qaadanaya. Marka adigu ninka waxay sida kale inuu khayr badan oo caalimana wuu ahaa, qaari'ana wuu ahaa, aad qiraa'adkiisa raxaal ana oo markay sida kale ay sheegayaan aad bay u ammaanaan, aad bay qiraa'adka u yaqaaneen, laakiin waxyaalaha ashaadka ah oo imaam axriye iyo midnaba la arag ayuu iskala yimi. Waxaad moodaa in markay dhinaca jaanibka ay ka qaatay qiyaas qiyaas iyo waxyaalaha lamid oo kale inuu xoogaa uu qabsaday. Almuqribi almutadiriina baabala kuwa maragada maca Ibnu Mujaahid bale Ibnu Mujaahidkaas marka waa rag la akrin jiray liqiraa'ati Ibnu Mujaahidna uu akrinayay iyo wa iqraa'ihi asaga u akrintiisa dadka uu akrinayay bishawaadin oo min alxuruuf, xuruuf sheeg oo mina laysa fi musxaf. Wacaqaduu way caqideen calayhi dusha lirujuuci canhu can shawaad inuu ka noqdo iyo wa tawbati sajilan qoraal baa ka sugay. Markii la arkay dadkii aimada ayaa iskugu yimid Baqdaad, qoraal baa laga shegay naftiisa loo caqiday laiskugu yimid ayaa qoraal la shegay. Ashhaduu fiiha ay markhaati kaliya calaa nafsi nafsadiisa ay markhaati ka qaadeen fi majlis alwasiir Abi Cali ibn Muqla sanata 323 و300 inuu arrinta uu ka noqonayo 323 hijriyada. Weliba qaar waxay kusutay soo naqliyaan in markaa xataa la garaacay sida lala dhacay shaka uu akrinay darteed kana tooba keenay. Wacaqaduu calayhi way caqida bale lujuuc canhu can shaqada uu ka noqdo baleeyahay iyo wasfabati baleeyahay sajilan baa leeyahay qoraal baa la sameeyey. Shaduu fiihi calaa nafsi ay ku markhaati geliyeen fi majlis wasiir Abi Cali ibn Muqla ahaa baa leeyahay sanata 323 و300. Wa afaaq wuxuu fatwooday Abu Maxamed ibn Abi Bakrin fi man qaala ruuxii yidhaahda wuxuu fadwooday lishabiyin lacana Allah ilaahay lacnada mucallima kii wax ku baray iyo wamaa callamaka wax uu ku baray. Qaala marka uu yidhi kii wax lacnaday aradtu waxaan ula jeeday suu aladab hadduu yidhahdo aadaab xumo, macnaa qofkaan mucallimkaahu oo wax barayay aadaab xumo waay, wamaa callamaka saasaan ula jeeday. Walam yurid alqur'aana qur'aanka looma jeeda. Qaala wuxuu yidhi adabul qaa'il qofkaa qaa'ilka waa la edbinaya tacziir jeedalala dhacay ilaa hawa xabisay Haddii hala garaacay la edbinayo idadku. Qaala wuxuu waama man lacana misxafa, ruuxii lacnada, fa inahu yuqtalu. Inta la weydiiyo uu yidhaahdo wamaa callamaka, waxaan ula jeeda Qur'aanka, haddii usan ka toobad keeno markaas gaalnimada uusan ka soo noqon, ilaa waa murtad, madaxa kow laga siinayo. Waa qof Qur'aankii lacnaday moogta. Wa ama man lacana musxafa fa inahu yuqtalu. Hada aakhiru kalaami alqaadi Ciyaad weeye, raximahullah. Faslun. Wayaxrumu waxaa xaaraana tafsiiruhu bigayri cilmi. Halkaas waxaan u malaynayaa idinka sheekha wax yar buu inka laxmaya. Ashhadu calaa nafsi fi majlisi lwasiiri Abi Caliy. Ha, Abi Caliy ibn Muqla. Abi ibn Muqla ma idin dhigaa? Ha, waa fiican yahay, laakiin waa abtiya umalaynaya iyo muslimiinta saas xoogaa kama laxmisana. Macnaha waxa weeye fi majlisi lwasiiri Abi Caliyin ibn Muqla. Ya Abi ibn Muqla waxaas waa idinka u dhigaa Abi Caliyin ibn Muqla sanata 23 wa 300. Faslun. Wayaxrumu xaaraana tafsiiruhu Qur'aanka in la fasira bigayri cilmin, qofkii cilmi la'aan inuu Qur'aanka iska dhex galo. Iyo walkalaamu fii macaaniihi, macaanidiisa uu ku hadlo, liman laysa min ahliha, qofkaan Qur'aanka ehlu Qur'aanka ka mid ahayn. Walaxaadiisu fi dalika kusaabta katiiratu, walijmaacu muncaqidun caleyhi, ijmaacna waa ku guntamay ee qofka xaaraamka. Wa ama tafsiiruhu bale lilculamaai fasiran fajaa'izun xasana wey. Qur'aanka dadkii culamada ahaa oo tafsiirkiisa macaanidiisa garanaya inay fasiraan. Walijmaacu muncaqidun caleyhi wey. Faman kaana ahlan litafsiir, ruuxii tafsiirka ehel u ah, jaamican liladawaati, adawaadkii aalada u baahnaa jamcinaya, allatii aalaadkaasoo yacrifu bihaa uu ku garanayo, bisababiha macnaha uu ku garanayo, waqalaba calaa dhannihi, dhannigiisana ay qaalib u noqoto almuraadu, muraadka aayaddan lagala jeedo, fasarahu, Qur'aankii buu fasiraya. Idinma dhigaa idinka meeshaas Yaasiin. Waqaaba can dhannihi waxaas oo kale ya ma jirto. Waqalaba calaa dhannihi almuraadu, galaba. Waqalaba calaa dhannihi uu qaalib noqdo almuraadu, muraadka lagala jeeda aayaddan macnaheeda, fasarahu, qofka wuu fasiray. In kaana hadduu yahay macnahaas mima yudraku bilijtihaad, ijtihaad wax lagu haleelo, kalmacaaniba wey, macaanida ijtihaad baa lagu haleelaya, iyo walaxkaamil jariya, axkaamta daahirka ahayd, iyo walkhafiyati, midda qarsuusan, iyo walcumuumi iyo walkhusuusi weye, aayadda caamka iyo aayadda khaaska, iyo walciraabi, ciraabti, wagayri dalika wey. Intaasoo dhan qofkii caalimka iyo maahirka wuu haleeli karaa, maxaa yeele aayaadkii kale oo nusuustii kale buu fiirinaya. Wain kaana haddii mima laa yudraku bilijtihaadi, waxa lagu helay ijtihaad, kalumuuri allati umuurtaas dariiquhaa annaqlu oo ahaa, iyo wa tafsiiru alfaad allugawiya, alfaad lugawigaayoo la fasiro. Bal xadiidka Qur'aanka iska dhaaf, xadiidka waxaa arkaysa inoo marar badan Imaam Axmed uu la ogyahay suu xadiiska ku ahaa, markii lafdi qariib ay yimaado ee ragba ayaguna mutakhasisiin qariibkaa keliya raadiye iyo tafsiirkiisa iyo dabagalkiisa, wararkeeda u yeera buu dhihi jiray barweydiin ka anugu aan iska fasir. Qur'aanku waa ka sida lafdi lafdi qariib ah buu leeyahay macnihiisa. Wain kaana mima laa yudraku bilijtihaadi, waxaan ijtihaad lagu haleeli kara, ka umuuri allati dariiquha annaqlu uu yahay in lasoo naqliyo, ilaa marka dambe ay nebiga ku tagto naqligaas calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa tafsiiru alfaadi, alfaadi lafdi alugawiya, lugawiya, falaa yajuuzu lkalaamu fiihi, ma banaana buu yiri, ilaa binaqli saxiix, naqli saxiixa inuu hayo maaha, min jihati muctamidiin, a'imada la cuskana oo arrintaas siqaha ah inuu ka hayo naqli saxiixa aayadda ay fasireen. Ama haddii kala lafdigan qariibka anaa iska fasiray lagaa yeeli maayo. Mas'aladan U baahan naqli in la helo, anaa iska fasiraya, laga qofki laga yeeli maayo. Wa ama man kaana ruuxii ahda laysa min ehli ehlu tafsiir kamid maaha, waa likawni gayra jaamic liadawaati, adawaadkiisi ma uusan jamcin, xaraamun calayha tafsiir, tafsiirkii baa ka xaaraam. An qur'aanka tafsiirkiisa isagoo naqli aan u haysan oo dadka hore kasoo naqliyo oo loo fasirin inuu isago iska fasiro, laakin lahu wuxuu leeyahay an yanqalo tafsiir baa leeyahay inuu tafsiir kasoo naqliyo can ilmuctamadiina baa leeyahay oo min ahli kuwa muctamadiinta inuu kasoo naqliyo hebel baa saa ku fasir. Uma almufasiruuna bira'yihim, ra'yigooda marka kuwa qur'aanka ka fasiraya min gayri daliilin saxiix, daliil saxiix ayuu ku haysa, aqsaamun wey intaba xurmadaas soo wada gelaya. Minhum waxaa kamid a man yaxtaju ruux xujaysanaya biannahu ko bianahu biana almaqruun amase bianahu biana daliil, midkan daliilkaa uu soo qaatay calaa tasxiixi madhabi, macnaa daliilun u yahay, bianahu biana almaqruun ale midkaan la akrinayo daliilun u yahay calaa tasxiixi madhabi, madhabkiisa sida uu ku saxiix yeelay iyo taqwiyati khaatiri, waxa qalbigiisa ku jiray balay xoogeyntiisa, maca anahu laa yaglibu asa qaalib u ahayn calaa danni ana dalika huwa almuraadu fi laayati, muraadka aayadda looga jeeda sarxay. Wuxuuba aayaddan usoo qaadanahayaa inuu sida madhabkiisa iyo ictiqaadkiisa waxa qalbigiisa ku jira inuu ku xoogso, xataa qalbigiisana kama daadegsanaa aayadda tafsiirkeeda inuu saasan yahay ugu badan kuwa aayad hadduu rabo saafuu rabo iska soo qaadanaya, waxa uu ka hadlayana ma yaqaan. Ya muxuu rabaa in la yahay qofkii daliilku uu keen soo qaadanaya, maca anahu laa yaklibu calaa dani usan qaalib u ahayn bale ana dalika huwa muraadu bilcaaya, wainamaa yaqsidu wuxuu u qasay adduhuur calaa khasmi, qofka lafdooda inuu ka qaalib noqdo keliya. Wuxuu qofkaan ha yidhaahdo qofkaan aayadduba liyo hafir. Wa minhum waxaa kamida man yaqsidu ducaa, yeeritaan u qasay ilaa khayran dadka ugu yeero, wayaxtaju wuxuuna xujaysanayaa biaayatin min gayri an tadhara lahu dalaalatu, isagoo wax macnaa usan uga daahirayn limaa qaalo, dalaalo ay ku tusinayso limaa qaala waxa uu yidhi. Dadkii wuli waxaan khayrkaa samay, war waxaan khayrkaa samay, war saatan samay, aayad buu soo qaadanaya. Aayaddaasna asaga haddii la rabo qofka caalimka oo maahirka ah uga daahir, asaga uga daahiri maysa macnaha dadka khayrkan ugu yeerayo inay ku tusinayso ugama daahirsana meesha waxba uga daahirsan min gayri an tadhara lahu dalaalatu bale lima qaala. Wa minhum waxaa kamid ah man yufasiru alfaadu alfaadisha alcarabiyati bale min gayri wuquufin calaa macaaniha, wax macaaniyeeda isagoo ku ishaaray cinda ahliha, dadkii ehelka u ahaa oo culummadii kama soo qaadin, isagaa iska fasirana qofkii saa iska fasirana. Oo waxaa hadda dee maanta aragto iska badan, qofba aayad qur'aan iska soo qaadanaya, qof awal tafsiir ka akrisay maahan, qof kutubtii mufasiriinta oo muctamadka ahaay oo kutubtii la yaqaana inta aada kollayta naqli fiican ka soo qaadanaya ma aha, waxbuu iska soo qaadanaya, alfaadiina wuu fasiraya bigayri wuquuf calaa cinda ahliha. Wahiyana mima laa yuukhadu ilaa bismac, waxaana wey waxaan samaac ahayn waxaa lagu qaaday min ahli carabiyati laga maqlo iyo wa ahli tafsiir, ka bayaani macna lafdi wey, lafdiga macnihiisa cadayntiisa, waa ahlu tafsiirkiiyo in laga qaatibo, iyo waa icraaliha, waa ahlu carabiyada icraabta in laga helo, iyo wama fiiha waxa ku sugnaa aayadda oo min alxadfi baa leeyahay wal ikhtisaar. Masalan aayaddan waxbaa ka xadfan baa lagu leeyahay mufasiriintii, aayad kale ama xadiis kale baa kutusinaya, iyo wal ikhtisaar aayaddan waa gaabanta, aayaddaas kalaa basishay wixii, iyo wal idmaari baa leeyahay wax un meesha ku qarsoon oo damiiriya, iyo wal xaqiiqati wal mijaaz, marna aayaddii waa xaqiiqi ka warramaysa, marna waa mijaaz, iyo wal cumuumi wal khusuus, marna waa khaas aayaddii, marna waa caam, iyo wa taqdiim iyo wa taakhiir, macnihii marna alfaadu shay iskugu xigto macnuhu iskuguma xiga, waa kala horeeya. Oo waxaa laga yaabaa lafdigan hadda dambeeya iyo midka ka horeeya, midkaan dambeeya macnihiisu inuu horeeyo, taqdiim iyo taakhiir iyo wal ijmaali ah iyo wal bayaana caddayn. Masalan aayadaha qur-aanka waxaa arkaysaa mid macnaheedu waa mujmal, Kalena waa bayaan oo macnihii awal duuduubnaa bay caddayso. Qaar badanna Qur'aankii waxaa arkaysaa mujmalkaasaa looga tegay oo axaadiistii baa markaas caddaynaysa oo mubayin noqonaysa, bayaanka noqonaysa. Masala hadda kasoo qaado kale zaka bixiya iyo Qur'aanka, zaka bixiya haddaad diliyo intaasoo aayado Qur'aanka afariin ka baad ku soo aroortay. Haddaa hadda Qur'aanka dhex aadid, haddaad 100 halaadoo geela leedahay, inaad 10 neef bixin lagaa rabo, iyo in hal neef lagaa rabo, iyo in laba lagaa rabo, iyo in saddex lagaa rabo, midna lama. Xadiiskaa marka bayaan ah, xadiiskii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wa aqiimu salaat waa meel kasta Qur'aanka yani salaada lays amray ka keenba adigu Qur'aanka inta aadid aayad ku leh salaada duhurku waa 4 ragcadood, salaada casirkuna waa 4, salaada cisho waa 4, maqribku waa 3, subxigu waa 2. Ma arkaysa. Sidoo kale ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta ban, salaadu waa lagu waqtiyeeyay, waa mawquut. Qof markuu rabo iska baxo iskaga tukan karo salaadii. Shanta salaadood waqti bay leeyihiin. Waqtigaas sunnadii baa caddaysay, ogow, Qur'aanka ma cadday. Saasoo kale marka Qur'aankuna wuu fara badan yahay. Aayad hadda waxaa arkaysa mujmal ah iyo aayad kale oo mubayin ah sii caddaynaysa. Iyo waqayri dalika mima huwa khilaafu daahir ah, daahirka wax khilaafsan. Masalan maxaa kamid ah waqayri dalik marna Qur'aankii maxaa ku jira daahir iyo mu'awal, mid macnihiisa sida iska daahirkeeda muuqata uu yahay iyo mid mu'awal ah oo macnaha xogaa marka hore marka qofku maqlo kusoo degdegaysa macnaha ahayn loola jeedo. Axaadiis buu ku badan inta badan xadiisa weydaan. Walaa yakfii mana kaafinta fi dalika macrifatu alcarabiyati waxdaha, carabi keliya aan aqaanaa isba lagaa dhegeysan maayo. Bal laabudda waxaa laga maarmaan macaha carabiyada maceeda min macrifati maa qaala ahlu tafsiir, dadka ahlu tafsiirka waxay yidhahdeen macrifadeeda ko fiiha aayadda fiigeeda ama fiiha fi lmacaani na waa u celi kartaa. Faqad yakuunuuna inay yihiin baa laga yaabaa mujtamiciina kuway ku kulansan calaa tarki daahir, daahirkan in laga tagayo loo jeedo muraadka uusan ahayn, aw calaa iraadati lkhusuus, aayadan hadda adigu aad caamka moodaysid in khaas loola jeedo inay ku ijmaaceen, aw ilidmaari inay meesha wax ku idmaaran yihiin oo ay ka go-an yihiin, iyo wagayri dalika ba ay ku ijmacsan yihin baa dhici karta, mima huwa khilaafu daahir, daahirkan wax khilaafsan. Wakamaa idaa kaana lafdu, lafdigu markuu yahay baa kamida yaaqaanoo kala ah lafdigu mushtarik fii macaani, wuxuu mushtarik ku yahay macaani. Lafdi baa oo dee Qur'aanka waa ku baantaa, lafdi baa soo arooray, macaani badan buu lafdigaa ku fasiri karaa. Facalima markaasuu wuxuu ogaaday fii mawdicin ana almuraada axadulmacaani uu yahay muraadka loo jeedo. Hal meel oo Qur'aanka kamid ah buu qofkan wuxuu ogaaday lafdiga tafsiirkiisu inuu saas. Uma fasara wuu fasiray kulamaa jaa wixii yimid fii bihada lafdi, uma jaa uma fasara wuu fasiray kulamaa jaa waxalaa wixii yimid fiihi bihada almacnaa ku fasiray. Dee lama rabi, waxaa la rabaa inuu fiiriyo maadaama lafdigan uu macaani fara badan leeyahay, meel uu saas ahaa meeshii kale waxaa dhici karta inuu ka bedelan yahay. Waa inuu aimada aqwaashooda ogaaday ahayd moogta. Hal meel maadaama ay ogaatay iskaga fasir, meel allaala wax allaala waxa aragtay iskaga fasir. Fahaadaa kulluhu tafsiirun bira'yi lagu fasiray walow xaraam intaan dhan.
Ilaa cilmi la-aanta wixii iska dhex gelayaa moogta. Taasinu bira'yi waa xaaraan. Wallahu aclam. Wallahu subxaanahu wataala aclam bisawaab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأستغفركم.
Fasl. Manaa faslkan wuxuu wadaa xurmat lmiraa'i waljidaali fi lqur'aan. Dooda miraa iyo jidaalku waa isla macnihii, dooda xurmadeedii qur'aanka lagu doodo. Yaxrumu lmiraau biyo doodii baa xaaraama fi lqur'aani iyo waljidaali fiihi fi lqur'aani baa lagu doodo bigayri xaqi. De xaq markaas maxaa noqonaysa? Qofkii qur'aankii difaacaya oo xaqnimadiisii oo mas'aladii saxda ahayd dadkii u sheegaya. Ila ilahay qur'aankiisa muxuu ku walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan bali mujaadala aan macno lahayn laba rab. Fa min dalika waxaa kamid ah an yadhara fiihi dalaalat laayati calaa shayin yukhaalifu madhabahu. Manaa doodaas xaaraamtaa waxaa kamida buu yiri an yadhara inuu ka daahira buu yiri fiihi fi lqur'aani ko dalaalat laaya fiihaas maididhiga ya lowdaasa saxa baan rajeynaya. Ya lowdaas inay sax tahay. An yadhara lahu inay u daahirta buu yihi dalaalat laayati calaa shayin bayna ugu daahirta aayadda macnaheedii shay ama xugun yukhaalifu madhabahu khilaafsan, sida isagu uu ku rabo oo madhabkiisu yahay si khilaafsan ba aayadda kutusinaysa. Ko wayaxtamil wuxuuna kaloo ixtimaali karaa isagoo taxtamilu idin ah ya ha wuxuu dalaaladii oo kaloo ixtimaali karaa ixtimaalan daciifan muwaafaqata madhabihi, madhabkiisa inuu waafaqo. Masalan aayadda haddii la yiraahdo ilaa masalan markii xadiidka ama qur'aanka la aado, macnana waa macno daahira marka aayaddii la fiiriyo, macnana waa macne xoogaa baciid ah, laba macnona waa si ay lafdigii uu kutusinayo ama aayaddii ama xadiidkii ama saddex macnoba si sawaan ah. Marka masalan marka asagii waxay aayaddu kutusinaysaa sida uu qofkaanu ku tagsan yahay waa dalaalo aada daciif u ah oo ixtimaal. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtoobaya buu aqbalaya dalaalihii baa leeyahay ixtimaalan daciifan muwaafaqata madhab, qofkaas inuu madhabkiisa waafaqo, fayaxmiluhaa aayadiibu wuxuu ku xambaaraya calaa madhabihi buu ku xambaaraya. Marka ila aayadiisa maxaa madhabkiisa uu ku xambaaraya aayaddan qur'aanka maxaa kaga owleysa shayga dalaalada daahirkaa ah in lagu xambaaro. Marka de iyaka dee aimadu aad bay uga digaan qofku inuu nusuusta saas hogaankeeda u leexiyo kale. Laga yaabo asagu markaas madhabkiisa in mas'ale kale oo aayadan ama xadiidkan kaga sii daahirsan in la helo, laakiin qofkii wixii uu madhabkiisa oo khilaafsanaa inuu is yiraahdo madhabkaga aada waafajisid naskii uu u dacalbaado, taas loo saamixi maayo, waa looma ogolo. Fayaxmiluha calaa madhabi ku xambaaraya wayunaadiru calaa dalika, arrintaasna wuu ku munaadaro, wuu ku doodaya maca duhuuriha aayadii oo daahir ah fi khilaafi ma yaquul, wax uu ku qolaya si khilaafsan buu ku doodaya, wuuna arkahaya oo waa u caddahay inay aayaddii dhinaciisa jaanibkiisa laga leeyahay. Wa ama man laa yadharu ruuxusan u daahirin lahu asagii dalika arrintaas aysan u daahirin.
Ama labadii macnaba si sawaana bay ku tusinaysaa, ama macnahan uu ku tagsan yahay bayba daahir kusii tahay, fahuwa macduurun. Marka kaas munaadarada uu ku munaadaroonahayo waa macduur. Waqad saxa an rasul lah sal alay slam, waxaaba ka ansaxay anhu nabigu qaala inuu yiri, Imaam Axmed iyo Abi Daawud iyo sida ay wariyeen, almiraau doodii bi fi lqur'aani lagu doodabi kufrun bi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka qaala Alkhadaabiyu wuxuu yihi almuraadu bilmiraai loola jeedo ashak wey, oo almiraau shaki fi lqur'aani lagu shakiyo kufr. Waqiila waxaa lihi aljidaalu doodi wey almushakiku qofkii fiihi fi lqur'aani kugu shaki gelinay, dood bu inta qofkii dhex galay iyo balaayabuba qur'aankiibaba shaki ka gelahayaba ama dadkii kale uu ka shaki gelinaya. Waqiila waxa huwa aljidaal aladi yafcaluhu ay falayaan ahlul ahwaai wey fi aayaati lqadari bale wa naxwiha, qoladii qadariyada la dhihi jiray iyo oo qolada qadariyadu magaca un waa un cagsi sida un laleeyahay qadariya laleeyahay, qofku wuxuu moodaya inay iyaku qadarta sugayeen. Qadarta inuu qofka mu'minkaahu sugo oo uu rumeeyo waa midii watumira bilqadari khayrihi wa sharihi nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkan wax allaala wixii ku dhacay wax Ilaahay qadaray ina, laakiin iyaku maxay qadariyadu leeyahay? Qadartayba anfinayaan. Amarku maxay leeyihin? Waa musta'naf bas. Shaygan markuu caalamkanba ku soo biiro oo koonkanba yimaado banaanka u soo baxo baaba Ilahay ku cilmi yeelanaya belihi. Ka hor cilmi uu kulaha ma jirin, ka hor iraade uu iraaday ma jirin, ka hor qudro uu qadaray iyo maartay ma jirin. Bas qolo inkaara tee markiiba la fiiriyo te in badan oo kamid a waxay leeyahay caalamkii tasarufka Ilahay kumaba socdaba. Wax allaala wixii markii un banaanka uu yimaadaan wax qadaroo hormartay oo masalan qofkii haddii Alla kuroo yahay horay u qadaro ugu hormartay maba jirtay leeyihi. Kuwa bacdulaxaadiis lagu tilmaamay dee qadariyada majuusa hadihi lumma inay ummatulmuxamadiyada kuwoodii dabcada lagu tilmaamay waa dadka un firaaqdii soo baxda ugu dhibka badnaabay. Marka ogow dadka noocaasa aayaad bay deliishanayaan, laakiin aayaadku waa aayaad see ah, waa aayaad ay gacalbaabeen oo hawadoodii iyo waxoodii ay u deliishanayeen. Waa sidii kuwa Cabdullahi bin Cumar uu yiri oo kale, maa baalu haaulaai yaxiiduuna can muxkami wayahlikuuna cinda mutashaabihi. Markii nimanka khawaarijta ay soo baxeen aada u danaynaya qur'aanka mutashaabihaba inay aadaan, kuwan xaalkoodu muxuu yahay bu muxkamkiisa way ka leexdeen bu qur'aanka muxkamkiisa lihuna umulkitaab oo aslu kitaabka ah oo xalaashi ka warramayey, xaaraamtii ka warramayey, waajibkii ka warramayey, sunadii ka warramayey, manhiyaadkii maamuuraadki ka warramayey, oo macnahoodu iska waadixa ahaa, inta ka leexdeen oo iskaga dhaqaaqeen bay mutashaabih iska raadsanayaan bu halkaas ku halaagsameen bu. Marka waa uno qola marka waxay leeyihiin waa dadkaas ahlul ahwaada bay leeyihiin, oo asagoo Imaam Alkhadaabi qola saasay ku fasirtay bu leeyahay aimadii. Qaar kaloo aimada ku fasiraya way jiraan, masalan qiraa'aadka mutawaatirada oo toddobada qira'a oo dee asxaabtii si mutawaatir oo farihii ka batay looga wariyey oo taabiciinta uga soo wariyeen, taabiciintana sidoo kale taabicu taabiciintii. Qirooyinka noocaasa qofkii inta ku dooda qaar kamida yidhaahda doodiisa ma jiraan, islaamnimadiiba ku weynay. Qaarna waxay aimada leeyihiin macnaha qofka ciribtiisa waxaa looga baqahayaa inay gaalnimo u iilato. Qofku marar badan hadduu ku doodo qur'aanka, mararka dambe waxay gaaraysaa mutashaabihiya inuu galo. Mutashaabihiina waa hadda macnihiisu aad uu u dhib badan yahay weeye, oo awal de waata qur'aanka Ilaahay uga warramay wama yaclamu taawiilahu ila Allah waraasikuuna fi lcilmi, oo aimadii xataa isku haystaan Raasikiintu ma og tahay oo lafdigan Allahi miyay ku cadfanta mase kuma cadfan oo waa mubtada. Waraasikuuna yaquluuna aamana bihi kullun min cindi rabbina. Bacdi saas aimada ku tagay. Raasikiintu waxay leeyihiin muxkamka iyo mutashaabiha kullun min cindi rabbina bu ka ah, labadaba waa qur'aankii Ilaah. Laakiin qofkii bini aadamka maxaa lagu adoonsay? Inuu muxkamkii macaanidiisa daqiiq u barto oo uu dabagalo oo uu ku dadaalo. Sidii xalan aan soo maray Imaam Nawawi uu sheegayo, markuu mutashaabih arkana uu yidhaahdo kalaamu rabbi alcaalamiin aamanaa bih, sidii saas uga tag, saasuu ku nabadgeli karaa. Bacdina marka waxay leeyihiin mujaadalada marka dambe waxay ula iilanaysaa qofka gaalnimo. Suu muxkamkii iyo hadduu ku doodo oo qur'aanka doodiisii badiyo, waxay la gelaysaa marka dambe mutashaabihi inuu ku doodo. Mutashaabihi markuu ku doodana inuu meelo khatar ah uu galo qofkii. Aad bay iska marka mutashaabihaas waa hawshiisa u dhib badan taha, maantana dadki waa lagu saldhibay. Aadaab su'aali can alaayaat buu yihi, su-aasha aayaadka wax la iska weydiiyo. Ku jira raggii salafka marka la fiiriyo, aimadii waaweyneed iyo waxaas hawshooda ma aysan dhex geli jir. Sida Cumar waa artay qisadiisii Cabdullaahi ibnu Asbaq ninkii la dhihi jiray ama Subayr, markii uu maqlay Kuufa nin jooga buu ahaa, dadkiiba wuxuu ku wareeriyey aayaadkii mutashaabiha inuu dhex galo, weydiiyo weydiiyo, hala iisoo diriyo. Ulabuu diyaartay, intuusan masaajidkii nabawiga soo gelin. Markuu masaajidkii soo galay buu yiri: "Bal waran ninka Cabdullaahi ma adiga?" Kasi haa, anna waa Cumar bi ulihiiba u saaray, ilaa dhiig uu ka dato lugihiisa gaaray dhiig. Ya amiir almuminiin, waa ka had ka baxday magaaladii Madiina, waa ka saaray. Oo Muuse Ashcariga Kuufa joogay buu qoraal u diray: dadka lama soo fariisan karo ninkan, nin ibtilaysan buu yidhi oo maftuul yusan la soo fariisan. Meesha Abu Muusa Alashcari uu darsiga ku akrinayo oo dadka qur'aanka loogu akrinayo oo xilaqul cilmigaasa looma ogolo inuu soo fariisto, ila dadka kale uu fidno gelinaya. Ilaa waagii dambe uu inta u yimaado Muuse Ashcari waa ka toobad keena arrinta, una noqon maayo. Qoraal buu u diray, wuxuu say Cumar inuu kaa qaado cunuqabatayntan maan anu kaama qaadi. Qoraal buu say Cumar u diray, uu yihi ninka waa toobad keenay buu leeyahay, u ogolowdii. Markaas macnaha waxaa loo jeedayay mutashaabih waa wax un khatartiisu badan tahay. Marka Imaam Alghazali uu ka hadlayo uu leeyahay, waa kitaab yaro wuxuu leeyahay risaalaya Iljaam Alcawaam cala Cilmi Alkalaam. Wuxuu leeyahay waa badweyntaasoo kale, 10 qof oo dabaasha taqaana haddii badweyntaa lagu sii daayey bu hadduu hal qof ka badbaadaa nasiib laleeyahay. Ilaa badaas qofku un wuxuu dabaalo karaa waa un laxadaad soo maaha iyo daqaa'iq, marka daba ku qarqoomaya. Wuxuu leeyahay dadka caalimiinta 10 caalim hadday dhex gasha buy mutashaabihaas wey, saasay khatarteeda u badan, waxay u badan tahay bu inuusa hal mid ama uu ka badbaado onuusan midna ka badbaadin bu. Maxaa yeele macnaha lagu fasirahayo waa ka Xaafid Imaamu Dahabi uu lahaa baabuhu aliqraar walimraaru. Markuu xadiisu nuzuulki waxaas ka hadlay aliqraar waliqraar, saana waa in lagu maraa, tafsiir kala male, waxba kala male, alimraar waliqraar, in lana qiro xadiiskii nebigu inuu yahay alayhi salaatu wasalaam. Waa kii dee imaam sidoo kale kitaabka Sunan Tirmidiga Imaam Tirmidi uu kasoo naqlinahayo Imaamu Malik iyo Sufyaan bin Cuyeyne iyo Leyth bin Sacdi, raggii aimada waaweynaayo dee salafka ay leeyihiin nu'minu biha walaa tufasar walaa tutawah, bas sidaasaa la iskaga marahay, amiruha kama jaa. Maysan aqoon iyaku raggaas inay waxaas dhex galaan, taasaana aslamka ahoo maarata. Aadaabu su'aal can aayaat. Wayanbagii waxaa haboon buu yiri oo liman araada su'aala ruuxii doonaya can taqdiimi aaya, aayad horumarinteeda, can aayatin laga hormariya fi lmusxafi oo munaasabati hadihi alaayati fi hada almawdici ay munaasab u tahay. Masalan waxaa rabtaa inaad wax ka weydiisid laba aayadood, maxaa midaan xoogaa ku jiro loo horumariyey? Adigii baa laga yaabaa inay kula habooneed in midaano ay midaas ka dambayso oo midda la hormariyana ay la dib mariyo, midda dambaysana la hormariyo. Marka maxaa loo hormariyay inaad ka weydiisaa rabtaa?
Munasabati hadihi aayati fi hada almawaadic, amase aayaadka qayba un kamid ah meeshaas ay ku qoran yihiin sida munaasabada ay kuleeyihiin, ama suuraddaas ay ku jiraan ha noqoto, ama aayaadka ka horreeya ama kuwa ka dambeeya calaaqada ay la leedahay iyo meeshaan ay munaasabka u tahay. Iyo wanaxwi dalika, waxaas wixii lamid ah an yaquula inuu yidhahdo weeye sida aadaabta: ma alxikmatu, maxay tahay, fi kada, maxay xikmadu tahay aayadana loo hormariyey tanna loo dabamariyey, ama xikmaddu maxay tahay aayaddan halkan loogu sheegay. Xukmu nnaasi lilqur'aani bi qofka qur'aankii hilmaamay. Yukrahu waxaa la kanaya an yaquula qofkii inuu yidhah nasiitu, waan hilmaamay, aayata kada, aayaddaas heblaaya. Bal yaqulu, wuxuu leeyahay unsiituhaa, waa la ihilmaansiiyey, ilahay baa ihilmaan, aw asqatuhaa, ama anaa riday, asqatuhaa waa riday. Faqad habata fi saxiixina, waxaa kusugnaaday can Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasul sal alay slam: laa yaqulu, ku qowli maayo, axadukum nasiitu, waan hilmaamay, aayata kada wa kada, bal huwa halkaas muxuu idin yidhaha? Bal huwa maya nusiya wey shay-un waa idin dhigaa maya ka annagaan inaan uusan habboonayn baan u malayn. Bal huwa nusiya shay-untaas hadda meel ay ku socoto anugu garan mahayo ya shay-unta inay meel leeda umalayna saas aadan adna kuma dhigo. Bal huwa nusiya kaas saas xadiiska. Bal huwa isagii nusiya, waa la hilmaansiiyey ya. Wa fi riwaayati waxaa kusugnay fi saxiixina iyana Bukhari iyo Muslim aydan: bi'sa maa liaxadikum, axadkin waxa u baatila, an yaquula inuu yidhaahda nasiitu, waan hilmaamay, aayata kita wa kita, kita wa kita, kada wa kada oo kale wey, kada wa kada iyo kita wa kita waa isla macna. Bal huwa asagii nusiya, waa la hilmaansiiyey. Watabata fi saxiixina waxaa ku sugnay manaa waxa weeye aadaabtaa waxay tahay nusiya marka laleeyahay manaa cuqiba binisyaani calaa dambin weyn, dembi asagu uu galay baa nisyaanka lagu ciqaabay. Qofku ilahay soo ma dhihi wamaa asaabakum min musiiba. Qofki inta qur'aankii qayb kamida bartay hilmaanka uu hilmaamay waa musiibo, musiibadaasna oga waa dembi aada la timi ya, musiibadu waa dembi adigu aada la timi. Saa darteed Daxaak ibn Musaaxim ninka lihi jiray wuxuu dhihi jiray axadkii un qur'aanka bartoo hilmaama si kale un kuma hilmaamin bi waa dembi uun soo darasiiyey ba isaga dhihi la yimi. Wathabata fi saxiixin ayضا can Caisha radi allahu canha ana nabiya sal lla alay slam samica rajulan buu maqlay yaqra akrinahaya, faqaala wuxuu yihi raximahu llah, ilaahay ha u naxariista buu nebigu, laqad dakaranii, wuxuu xasuusiyey, aayatan kuntu aan ahaa buy asqatuhaa mid riday ya, ayad aan riday. Wafi riwaayati fi saxiixi kuntu ahaa aan ahaa unsituhaa mid la ihilmaansiiyey, ayad la ihilmaansiiyey ayaan wuxuu yiri uu xasuusiyey buu yiri. Marka labadaas lafdiba way aadaabta wey in la isticmaalo, laakiin nasiitu, anaa hilmaamay inaad tiraahdid xoogaa waa laga fiican yahay. Wa ama ma rawaahu, waxa uu wariyey Ibn Abi Daud bale can Cabdiraxman bn Salama ataabiciyi aljaliil anahu qaala inuu yihi laa taqul, hadhihin asqadtu, waan riday, aayat kada, aayadda heblaya, qul waxaad tidhahdaa akfaltu, waan hilmaamay. Fa huwa midkaas hadalkaasu ninkaas caalimka taabiciga laga wariyay khilaafu ma habata, wixii sugnaada khilaafkeeda wey fi lxadiisi saxiix. Falictimaadu cuskashada buu yihi cala alxadiisi, xadiidkaa la cuskanaya buu yihi, wahuwa jawaazu asqatu, inay banaan tahay wey, wacadamu lkaraahati fiihi, wax karaahiyaana inaysan jirin. Hadda raggan caalimta dee waaweyn oo kale marka dee saatan ay leeyihiin, masalan qofkii xadiidkiibu soo arkay macduur buu ku noqonaya. Saas darteed Imaam Shaafici muxuu yihi? Idaa saxa alxadiisa fahuwa madhabi. Haddaad xadiis saxiixa aragtiin buu yihi oo ama qowlkaygii iyo fatwadaydii iyo jawaabtaydiina xadiidkaasi khilaafsan ay ahayd, xadiidkaa saxiixa madhabkeygii ah. Saa darteed marada mucasfar kale iyo marka uu ka warramayey Imaam Albayhaqi wuxuu u ilanaya waa xaaraan buu leeyahay, sida marada muzacfarka iyo zacfaraanka rinjiga alla mariyeyba aan loo xira ragga ay xaaraamta uga tahay, tana waa lamid buu leeyahay.
Iyadaana madhab Shaafici ah buu leeyahay. Maxaa yeele Imaam Shaafici xadiidkaanuu saa arag bu sida tan uu xurmadeeda ugu qolay, tanna xurmadeeda ugu qolay. Hadduu xadiidka arkay, kanaa madhab Shaafici ah bu Imaam Albayhaqi, ana xurmadaas. Tasmiyatu suura, marka suurada magacaabitaankeeda, yajuuzu waxaa banaan bi an yuqaala in la yidhaha suurat Albaqara, in la yidhaha suuratu Ali Cimraan, suurat Nisa, suurat Lmaida wa suurat Lancaam, wakada albaaqi baa lamid inta soo ar. Laa karahata fi dalik, wax karayana kuma soo. Wakariha way kacdeen bacdu lmutaqadimiina, culimadii horeyso salafka ahayd bacdi kamid ah, hada arrintaan bay kacdeen suurat Lbaqara iyo in la yidhahdo. Wa qaala bacdigaas waxay yidhahdeen yuqaalu waxaa laleeyahay asuuratu alati yudkaru fiiha albaqara lagu sheegay, manaa qisat lbaqara suuradii lagu dhex sheegay, wa suuratu alati yudkaru fiiha Alu Cimraan looga hadlay, wa suuratu alati yudkaru fiiha nisaa, xukunkii dee dumarka suuradda lagu sheegayay. Dee aad suuratu Nisa waxaa loo yiri dhaxalkii hadday tahay, mucaasharadoodii kale hadday tahay, meherkoodii hadday tahay, xukumkii nikaaxoodii hadday tahay, cadadkoodii, dalaaq, wax aan looga hadlin lama arko. Maadaama xukunkeedii o dhan dumarka uu aada ugu badnaa saas loogu oofiyey suurat Nisa la. Wakada albawaaqina waa lamid. Wasawaabu alawalu buu yiri, sida sawaabka waa ka hore suurat Lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Nisa in la dhihi. Faqad habata fi saxiixina waxaa kusugnaa can rasul lah sal alay slam walahi waxaa sugnaaday qawluhu nabiga qowlkiisa uu yihi suurat Lbaqara wa suurat Lkaafi uu yiri, iyo wakayruhuma kuwaas keyrkood bale oo mima laa yuxsa waxaan la koobi karin. Wakadalika waxaa lamid a can isaxaabati radia allahu canhum, radia allahu tacaala canhum, iyakuna in badan ay suurat Lbaqara iyo ay lahaayeen. Qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yihi haadaa midkaanu maqaamu nabiyin kii nabigii maqaamkiisi wey unzila caleyhi lagu soo dejiyey suurat Lbaqarati, makaanu istaagiisi wey markuu jamratulcaqabada ganashadiisa ka hadlayay, dabtan waa beerta Nebi Maxamed uu ka gantay. Markii dambe inta shawra ku qabsan tageen oo waa meeshaad ka garanaysa, dadka qaar ba xagga kasoo ganay, xagga barta aan taaganahay waa meesha Nebi Maxamed uu ka gantay. Ya wa canhu waxaa laga wariyey Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn Bukhari Muslim: qara'tu cala rasul, waxaan ku akriyay bi suurat Anisa baan ku dul akriyay bu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waakii dee nabigu jooji marka uu marhayay kayfa idaa jina markuu marhayay oo yiri nabigii booya arkay alayhi salaatu wasalaam. Wala axaadiisu axaadiisa iyo wa aqwaalu salafi, aimadii salafkale aqwaashoodii oo fii haadaa kusoo arooray in suurada saas lagu magacaabi karo suurat Lbaqara iyo suurat Nisa, suuratu Alcimraan iyo aktaru waxay ka badanta min an tuxsara bi, wax la koobi karaa maaha. Wa fi suurati luqataani baa ku sugan bi xagga markii luqada la suurana laba luq, alhamzu iyo watarku surati la yidhahdo markaas iyo suurat wa tarku afsaxu buu yidhi, in hamzada laga tago wow la akriyo suurat la yidhahdo ayaa afsaxu faseexo badan. Wahuwa aladi kii weye jaa bihi lqur'aan, midka qur'aanku ku yimid wey. Wa mima dakara luqatayna, ragga aimada luqadii sheega waxaa kamid ah Ibnu Qutaybata baa kamid ah fi qariib alxadiid, sida Abu Cubayd Alharawi iyo Qasim iyo raggaas wuxuu ahaa, wuxuu kamid ahaa Ibnu Qutaybuhu qariib alxadiidka aadka ugu cajiibka ah. Tasmiyat lqira'aat marka fas walaa yukrahu lakahamayo an yuqaala in la yidhahda hadi midatan qira'atu Abi Camrin weye, aw qira'atu Naafic aw Xamza aw Ilkasaayi aw kayru in la yidhahdo. Hada huwa almukhtaar wey aladi calayhi salafu walkhalaf ay ku sugnaayeen oo min gayri inkaarin, wax inkiritaanana ma jiro. Warawaa Ibn Abi Daawud wuxuu wariyey can Ibrahim Anakhaci, ninkaa taabiciga Ibrahim Anakhaci radi allahu canhu, anahu qaala inuu yihi kaanuu waxay ahaayeen a'imadii yakrahuna kuwii kale an yuqaala in la yidhahdo sunatu fulan wa qira'atu fulan, hebel qiradiisi. Wa saxiixu maa qadarnahu wey sida saxiixa man dhowr nin ha laga soo naqliyo inay yidhaahdeen qira'atu fulan in la yidhahdo ama sunatu fulan in la yidhahdo waa karaahiya ya, laakin sida raajixa waxba dhib ma laha. Maxaa yeele markii laleeyahay qira'atu Abi Camrin laleeyahay ama qira'atu Naafic ama qira'atu Xamza laleeyahay, hadduu toddobaadka qore mid kamid ah imaamkiisiina loo tirinahayo, waa imaamkii dee soo aruuriyey ee maaha isaga waxa uu iska leeyahay ma ah. Ila qirooyinka waa wada mutawaatira moogta, mid kasta cadad farihii ka bato aan la koobi karin baa laga soo naqliyay, laakiin qof imaamaha inta isku soo aruuriyey buu maarata. Marka qira'atu fulan haddii la yidhaahdo ama sunatu fulan waxba dhib ma lahan bay. Faslun xukmu simaaci lkaafiri lilqur'aan. Halkaana wuxuu uga hadlayaa qofka kaafirkaa dhegeysigiisa xukunkiisa wuxuu noqonaya qur'aanka uu dhegeysto. Laa yumnacu lkaafiru laga manci maayo min simaaci lqur'aani buu yihi, waa liqowli llahi tacaala Wain axadun oo min almushrikiina kamida kuwa gaalada istajaaraka, hadduu kaa magangelyo dalbo, faajirhu, magangeli baa lay, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, kalaamallahi, ilahay kalaamkiisa. Mid gaalada kamida hadduu kaa magangelyo dalbada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dee meelahan oo kale nabigii lula khidaabay, laakin waa cumuum. Magangeli bale qofkii muslimka ah, magangeli ilaa uu maqlo kalaamka ilaahay iyo qur'aankii. Waxaa laga yaabaa ilahay inuu hidaayo ku siiya moogta. Hadda fiiri raggii dagaalkii Beder lagu qabsaday oo kale, Wahab ibnu Cumayr ninkii la dhihi jiray waa soo islaam, anakii siirada iyo qisadiisa kusoo qaadanay. Ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Waliid, Khaalid ibn Waliid walaalkiis, raggii dagaalkii Beder lagu qabsado ah, sida intee weliba usugay markii walaalihiisi laga qaatay fidihi, waa kii islaamay. Macnaha waxay arkeen dadkii islaamka, dhowr nin baa saas kusoo islaamtay. Mucaamaladii wanaagsaneed bay arkeen, qur'aankii bay maqleen, xadiidkii bay maqleen, wixii khayraadka ahaa bay maqleen, waa soo islaamay markay arkeen. Marka waxaa la yidhi faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Markaa kabacdi maxaa kasi dambeysay? Uma abliqhu ma'manahu dalika bari. Marka kabacdi markaad dantiisu oofsado, hadda hadduusan islaamin, ablaqhu ma'manahu dalika, meeshuu ku aamin noqo lahaa iska gaarsii ba ko wayumnac. Saas ma idin dhiga sheekha? Aayadda maxaa kusii xiga? Wayamtanic yumnacdaasaa saxsan, ya tiinaa saxsan. Markaas wayumnacu waxaa laga mancinaya min musxafi jaamici inuu taabtana waa laga mancinaya bu. Wahal yajuuzu, marka ma banaan yahay buu yidhi, tacliimuhu, asaga la baritaankiisa, alqur'aana la baro qofka isagoo kaafir ah, qur'aanka ma la bari karaa? Qaala asxaabunaa, waxay yidhahdeen shaaficiyadii, in kaana hadduu yahay laa yurjaa islaamu, midaan la rajaynayn, lam yajuz, ma banaana, tacliimuhu in la baro ma banaana. Ilaa maxay leeyihin? Waxay kuleeyihin wuxuu kutusinaya waxa uu u baranaya inuu jidaal ama dadka islaamka uu ku shakigeliyo wey buu u baranaya, oo dadkii islaamka aha maaragtay uu qur'aankii uu ku dhibaateeyo. Wain rujiya islaamu, haddii la rajaynahayana oo islaamnimadiisa, fa wajhani baa ku sugan. Asaxumaa waxa weye labada wej ama laba qowl, laba asaxumaa waxa weye yajuuzu, wuu banaan yahay tacliimkaasu, rajaa islaami, liajli rajaa islami, islaamkiisa rajaynay darteed. Qowlka raajix waxa weye haddii islaamnimadiisa la rajaynayo waa la barahaya, oo weliba macnihii iyo loogu darahaya waxa aayadan ka hadlayso, sida ay ka hadlayso iyo wixiiba loo bandhigahaya, si islaamnimadii lagu sii tartarsiiyo. Wathani, qowlka labaad wuxuu leey laa yajuuzu, ma banaana, kama laa yajuuzu aysan u banaan bayculmusxafi minhu in laga iibiyo, wain rujiya islaamu haba la rajaynayo. Maanta dhibaatada haysata dadka islaamka, masaaxiiftii baa laga iibinayaa, wax kastaa laga iibinayaa, qur'aankii bay ihaanaysanayaan. Hadda waa tii maalmo dhow waxaa lalahaa Afghanistan iyo jaamacyaal mata meel isugu keenay iyo wax yaa u keena wax waa un dad islaama soo ma waa noocaas. Qawlkan marka wuxuu leeyahay sida aan jaamacba looga iibin karin, maba ansaxaya beec in qof gaala jaamac lagaba iibiyo siisaba. Sida marka uusan iibka u ansaxayn baan qur'aanna loo bari karin bay leeyihin. Markaa soo islaamta hala gaaraa laleeyahay, qowlkaas saasuu leeyahay. Wa ama idaa ra'aynaahu, markaan aragnay, yatacalamu, asagoo baranaya, fahal yumnacu, ma laga mancinaya isagoo baranaya qur'aan? Adigu bari maysa, asagaaba ku dadaalay inuu qur'aankii barto, ma laga mancinaya? Fiihi wajhani baa kusugan. Waa un labadii qowl oo qolna waxay leedahay waa laga mancinaya, qolna waxay laga mancin maayo. Xukmu kitaabati alqur'aani fi inaa. Manaa fasalkana sheekhu wuxuu uga hadlayaa qur'aankii in la qoro weel iyo wax lamid ah lagu qoro. Ikhtalafa alculamaa, waxay isku khilaafeen bi fi kitaabati alqur'aani, qur'aanka in la qoro, fi inaain, weel, uma yuqsal, waa la dhaqahayaa, wayusqa almariidu, qofka jiranna waa la cabsinaya biyahaas.
Faqaala Alxasan, waxay Xasan Basri iyo wamujaahidun wa Abu Qilaaba walawsaaciyi, ragga aimada waaweyn salafka ahaa, laa ba'sa bihi, wax baas kuma sugni. Wakariha Nakhaciy, Ibrahim Nakhaci asagu waa kahday, salafki waa xaaraan ma lahan, laakin wuu kahday. Qaala Qaadi Xusein wuxuu yihi walbagawiy wakayruhum min asxaabina, walaw kataba alqur'aana, hadduu qoro cala alxalwa, waxyaalahan macmacaankaa ee moogta qur'aan ku dul qoro, iyo wakayriha iyada keyrka oo min alacimati, waxyaalihii la cunahayay ah, falaa ba'sa biakliha, waxbaas kuma sugna, waa la iska cuni kara. Qaala alqaadi, wuxuu yihi Qaadi Xusein, walaw kaana khashabatan, hadduu yahay qori, kuriha ixraaquhaa, waa karaahiya in la gubo. Qori qalalan baa qur'aankii la iskaga dul qoray, qorigaas in la gubo waa iska karaahiyo, waa la gubi karaa, laakin waa iska wanaagsan yahay. Laakin un haddiisan xaaja imaan wey, ama hadday xaaja timaado meel kaloo qur'aanka lagu xifdi kara lama arko. Taasaa ugu dhib yar. Markaas hadda dee dadka aad waxay dhibaataba uga haysataaba qur'aankan hadda waa midan uu kasoo hadli doono Imaam Nawawi soo socda. Karaahatu kitaabati alqur'aani, biqur'aanka qoritaankiisa bale kahashadiisa, cala alxiidaana wasiyaab. Fasalkaana wuxuu ga hadlayaa jidaarada iyo dharka. Waa midda maanta tahay, islaan kasta 10 derbiga waxay ku dhegsanaysaa maaragtay aayadaha qur'aanaha ku qoran, waxyaala qurux. Hadhowtana waxaa arkaysa iyadoo lugaha lagu sito. Waa dhibaato iyo aada mushkilad u ah. Yukrahu, waxaa la kaanayaa naqshu lxiidaan buu yidhi, xiidaankii ama jidaaradii in lagu naqshaday, iyo wa siyaabi dharkii bilqur'aani iyo wa biasmaa illahi tacaala, ilahay asmaadiisa. Qaala Cadaan wuxuu yidhi laa ba'sa, baas kuma sugna, bikatbi lqur'aani, qur'aanka in la qoro, fii qiblati lmasjid lagu qoro. Waa wax hadda iska macruufe moogta oo masaajida iyo aayaad ama aayat kursi ama wax horey ku qoran yihiin, waxba baas taas ma lahan bu. Wuxuu marka cadda saas u leeyahay, isaga masaajidkan qur'aanka halkaa ku qoran marna la ihaanaysan mahaye moogta, taas ihaano maaha. Laakiin midaan xiidaanka iyo ku qoran oo kale waxaa laga yaabaa derbiga in la iska tuuro, dharkii in la iska tuuro, waliba dharka kumaba sii jira. Hadda soomana arag waxyaalaha ay ku sawiran tahay Kacbada sawiradeeda iyo oo aayadaha qur'aanka ay ku qoran yihiin. Shaygii waxaa arkaysaa jajabay, haddii la raba qashinkaa lagu ridahaya, aayadda qur'anka hadda waa ku qoran tahay, waa khatar. Wa ama kitaabatu lxaruuzi buu yiri, xirziyaalkii in la qoro min alqur'aan, waa xirziga caadiga, xirzi baa la qoraya, xagga qur'aankii baana lagu qoraya. Faqaala Maliku wuxuu laa ba'sa bihi, wax ba'sa ma laha. Ila waa kii dee Cabdullahi binu Camar Caas markuu adciyada ka hadlahay uu yidhi ilmaha naga qofkii dee ducadaas iyo tacwiidkaasoo kale fahmi karana waan beri jirnay, qofkii kalena waan u qori jirnay buu yidhi, markaasaan gacantii ugu xiri jirnay. Laa ba'sa bihi bu Imaam Malik baas kuma sugna, idaa kaana hadduu yahay buu yidhi fii qasabatin haddii la geliyo wax kasa, masalan meel dalooshoo kale, ul meel daloosho lahoo kale iyo wax la mid ah, qori qoran oo kale buu dhex gasho, aw jildin ama maqaar, wakhurija caleyhi, waana lagu tolo. Waa sida hadda xirsiga loo isticmaali jiray moogta markaan xaggii iyo joognay, inta la qoro ama qur'aan ha lagu qoro ama adkaar ha lagu qore ayaa maqaar. Marka wuxuu leeyahy Imaamu Malik tana waxay qur'aanka unoqonaysaa xifdi bay unoqonaysaa buu leeyahy. Faqaala Malik wuxuu laa ba'sa bihi baa leeyahy idaa kaana hadduu yahay balahay fii qasabatin balahay, qasabad iyo meel qorayaho qoran hadduu ku dhex jiro, ow jildin maqaar, wakhurija caleyhi lagu tolo biyo. Waqaala bacdu asxaabina waxay idaa kutiba hadduu qoro fi lxirzi qur'aanan maca gayrihi, qur'aan iyo masalan adkaar buu iskula qoray, falaysa bixaraamin ma ah, walakin awlaa tarku weybi, sida wanaagsan waa in laga tago qur'aanka. Maxay marka uleeyahy? Ma ahan ogow mas'alada xirziga iyo kuma diidana, waxay ka hadlayan waa likownihi yuxmalu fi xaali xadath baa la xambaaraya ba yiri, maadaama markii uu xadadka qaba uu xambaarahayay, waxaa wanaagsan adkaarta keliya inuu ku qorto, oo adkaar keliya ku qorto. Laba labadoodina waa la isku qori karaa, laakin waxaa wanaagsan iyadoo xaraam ahayn inuu qur'aanka ka daayo, xaalu xadadkiibu ilaa xambaaranaya sitaay.
Waidaa kataba hadduu qorana yusanu waa la ilaalinayaa bay yidhahdeen, bima qaalahu alimaamu Malik raximahullah. Hadduu marka qur'aan ku daro ama qur'aan keliyaba uu ka dhigo, sidii Imaamu Malik sheegay, waa inuu wax xifdi a ku sameeya ilaalinaya qur'aanka. Wabihadaa saasaa aftaa uu iftooday oo uu jawaabay Sheekh Abu Camr ibnu Salax raximah llahu tacaala, saasoo isna jawaabay. Annafatu maca alqur'aan liruqya. Halkana waxaa laga gelayaa tufitaanka qur'aanka lagu tufo. Nafsiga waxaa la yidhahdaa iyadoo laleeyahay wey waa afuuf yar candhuufa iyo midna aan wadan wey. Rawaa Ibn Abi Daawud wuxuu wariyey can Abi Juxayfata asaxaabiy, wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, wa ismuhuna Abi Juxayfa magaciisa waxaa la yihahdaa Wahab ibn Cabdillaahi, waqiila waxa la kayru dalika. Ninkaa saxaabiga Abi Juxayfa ayuu ku shuroobay, waa sida Aba Hureyra kunyada ugu shuhroobo kale. Rag badan oo dee asxaabtii kamid ah ayaa kunyadaas ama laqabkii iskaga shuhrooday. Marka magaciisa waxaa arkaysaa qofka iyadoo khilaaf ka imaanahayo, ilaa kunyadii ba la iskaga yaqaana. Iyo wacani Xasanadisi waxaa isna laga wariyey wa Ibrahim Annakhaci anahum karihuu dalika, arrintaas inay kahdeen saxaabiga jaliilka iyo raggaa kaloo taabiciinta inay arrintaa kahdeen. Walmukhtaaru, sida mukhtaarkaa la doortay raajix, ana dalika kayru makruhin, tufitaankaas waa karaahiye ma ahan, bal huwa sunatun mustaxaba wey, waa suno la jecel yahay wey. Faqad habata can Caaishata radi allahu anha waxaa ka sugnaa ana nabiya sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa idaa awaa hadduu u durmo ilaa firaashihi kula laylatin jamaca kafayhi buu nabigu jamcinahayey labadiisa calaacalood, uma nafasa fiihima wuu ku afuufay, faqara'a fiihima wuxuuna ku akrinayay qul huwa allahu axad waqul acuudu birabi lfalaq qul acuudu birabi nnaas, saddexaas. Uma masaxa bihima wuu ku masaxayay ma stadaaca intuu kari karo min jasadi jirkiisa, inta uu gacmihu gaari karaan jirkiisa. Yabda-u bihima wuu ka bilaabaya calaa ra'sihi wa wajhi, madaxa iyo wejiga iyuu ka bilaabayay, kabacdina intii gacmihiisu gaari karaan. Yabda-u bihima wuu ka bilaabay calaa ra'sihi wa wajhi bale iyo wamaa aqbala wixii soo qaabilaya min jasadi jirka intaa hore ayuu ka bilaabayay. Yafcalu dalika arrintaa wuu falahay qiradaas iyo masixitaankaas halaata maraat, saddex jeer buu nabigu sameeyey. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim baa wariyey fi saxiixayhima ba ku wariyey. Wa fii riwaayaati waxaa kusugnaa fi saxiixin ahatay ziyadatan calaa hada intaan baa kusugnaa. Wa fi bacdi fa fi bacdiha waxaa kusugnaa qaala Caaishata waxay tiri radi allahu canha falama ishtakaa ku xanuunsaday oo sheegtay, kaana waxaa yaamurunii inuu amro an afcala dalika arrintaa inaan sameeyo bihi binabiy sal ly sl nabiga aan ku sameeyo. Wa fii bacdiha waxaa ku sugnayd riwaayinka bacdi kamida kaana nabiy waxaa yanfutu mid afuufa ama tufa calaa nafsihi fi lmaradi aladi maata fiihi ku dhintay bilmucaawidaat, mucaawidaat. Radi canha falamaa taqula markuu cuslaaday kuntu waxaan ahaabay tiri anfutu calayhi mid ku tufa bihina suuradihii saddexda ah, wa amsaxu waan masaxayay biyadi nafsi baan ku masaxayay libarakatiha weydi barakadeeda iyo khayr badnideeda. Suuradihii intay nabiga gacantiisa soo qabato oo suuradihii ku akriso oo ku afuufto bay jirkiisa gacantiisa marmarinaysay, maxaa yeele gacanta nebiga ayaa tayda ka khayr badan oo ka baraka badan bay. Wa fii bacdiha waxaa kusugan riwaayanka qaar kamid a kaana wuxuu ida shtakaa nabigu markuu xanuunsado yaqra' uu akriya calaa nafsi bilmucawadaat wayanfutu waana wuuna afuufahayey ama wuu tufahayey. Qaala ahluluqati waxay yidhahdeen annafsuna nafkun afuufitaan wey latiifun ee fudud oo bilaa riiqin candhuuf la'aana. Wallahu aclam. Marka dee nafsigaas dee axaadiista kusoo aroortay dee waa axaadiistii waxaa kamid ah hadda xadiidka Abi Saciid Alkhudri asaga lafti Bukhaari iyo Muslimka, markii ragga asxaabta cariga ay ka qaateen oo kale, waa kii ninkii boqolkaa uu ku tufay. Sidoo kale xadiiskii kale Abi Daawuudka wariyay ninka saxaabigaayo intay u tegay nabiga ka tegay qolo nin ka waalan yahay intay u tegay ku tufay oo kale. Iyo waa axaadiis marka xasri geli kartaa ma aha. Sidoo kale axaadiis waxay kusoo aroortay adkaarna way kusoo aroortay, qur-aankiina kalena way kusoo aroortay labadaba. In badan qofka waa artay markuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yimaado qofka mariidka iyo mararka qaarkood adkaar kaleba kutufaya aan qur'aankii aan ahayn. Wallahu subxaanahu watacala aclam bisawaab. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله وسلم.